Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka ka salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, shacabka reer Somalilan. Runtii waxa weeye rag iga aftahansan igana aqoon-yahansan baa hadalka iga horreeyey, wax badani ma hadhin. Waxaan ku soo koobayaa shirkii ka dhacay halkaa Jabuuti. Waa tii madaxweynuhu ka hadlay, khudbad af Ingiriisiya ka jeediyey, u abtiriyey Somalilan waxay horu ahayd, waxay maanta tahay iyo waxa ay higsanayso intaba, iyo si aan mugdi ku jirin uu halkaa uga caddeeyey qadiyaddii Somalilan ee aynu giddi himiladeenna ahayd ee aynu ku wada taamaynay, ee inanka maanta 30 jirsaday aan Soomaali weyn maanta aan laga dhaadhicinayno uu fahmayo. Haddaba haddii ay jirto mid mid xoogaa dib isu yaro gura, waxa weeyaan in aynu iska waanino waxyaabo badan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, ku dhiiro, garabkaagaanu taagannahay. Waxa weeyaan Muuse Biixa Cabdi maanta runsheeg iyo daacadnimo waxa yeesho mooye looga biqi maayo inay wax yeesho. Been uu ka sheego iyo daacadnimo darro looga biqi maayo. Waxa weeyaan dadka reer Somalilan waxaan u soo jeedinayaa, waxa weeye roqan ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Ereyada xunxun inaynu iska dayno, inaynu fahanno siyaasadda, waxyaabo badanna aynan madaxda afka ka gelin gacanta oo dhan soo rida, waayo waxa weeye waxyaabo badan baa siyaasadda xuruuftu say u qoran tahay looma eego. Wax waliba between the two lines bay ku jiraan. Wax badan oo aan shakhsiyaadka caadigii fahmi karayn oo badan ayaa dhici karta. Inaynu sugno, yaynaa noqon islaantii dhagaala ayd ee lagu yidhi odaygaagii baa dhintay, ay tii kee ale ninkaagii, ay tidhi kuma dhaco. Innagoo aan wixiiba fahmin oo hadalkii aanu ka soo dhammaan meeshii ayaanu erey tuuraynaa. Islaantaa qalbigeeda waxaa ku jiray wuu ku furayaa uun, kuma dhaco un bay tidhi. Marka inaynu amuuraha qaarkood aad iyo aad aynu ugu fiirsanno, muwaafaqo iyo kala dambayn baynu u baahannahay. Maanta waxa weeye mucaarid iyo muxaafid ma kala lihin. Waxa weeye qadiyad gebigeena inaga wada dhexaysa. Inaynu inagu is aragno maaha, waa inaynu wax iska aragnaa. Waxayna ku xeeran garin laba nin kama wada qoslisiso. Dee shirkaa marka la qabto dood baa dhacaysa, waxyaabo badan oo aanin raalli gelinina waa ka soo baxaya, waxaynu raalli ku nahayna waa imanayaan meesha. Muwaafaqadiiyo kala dambaynta sheeko yar baan sheegaya oo haddii xaraf yari ku jiro u adkaysanaysaan. Bahasha shinnida la yidhaahdo ayaa waxay aragtay bahalka xarwalwaalka la yidhaahdo. Waxay tihi, "Xarwalwaalo, waxaasaa dunida Ilaahay nimco dhigay, waxaasaanu ka soo guraynaa, maxaa qurunka faraa kuu geliyey?" Wuxuu yidhi, "Shinneey, waxaad leedihiin baanan lahayn, muwaafaqo iyo kala dambayn baa leedihin. Anigu malihi, in yar baan soo goosanaya, anigoo halkaa riixayaba xaggaan u waday mooye xaggii kale midigaga imanaya. Saanu isugu haysannoba labada iyadaba midkaaliyo meel aanu u socon ayaanu kala dhacaynaa." Muwaafaqo iyo kala dambayn baa loo baahan yahay, in laysu daayo waxbaa loo baahan yahay, in la dhiiri geliyo mas-uuliyiintana loo baahan yahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay ku dhiiro, insha Allahu waad ka midha dhalin. Waxa weeye qadiyaddeennu waa qadiyadda 60 jirka ah, waa wax cad. Dowladnimo waa dal iyo dad iyo sharci, intiiba waynu haynaa. Waxaan leeyahay waxaa hees dhallinyaradu igaga fiicantaho inay kor u qaaddo ay tahay ayaana yar ka xusaya. Waxa weeye hanadadii horu wada howlkar inaad tihiin layskuma hayo, hoyga noloshu waa hanaanka fiican, hiil iyo hooba nagu hadlayona hoggaansha. Heesa baa jirtay. Waxaan aad iyo aad dadka ugu boorinaya aan wax fahanno, aan ogaano waxa maaragtay cadowga aan iska aragno innagu iyo inaan isu muuqan, aan meel u wada jeedanno. Insha Allah waa ka midha dhalinaynaa tan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.